Sare kac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha kalluunka. Qiimaha ayaa la sheegay in farqi weyn uu u dhexeeyo sidii uu horay u ahaa iyo qiimaha hadda. Sare kaca ayaa la sheegay inay keentay in badda kalluunkii laga soo heli jiray aan laga soo helin oo la waayo xilliyadan oo kale. Ganacsatada iibisa kalluunka ayaa sheegay in sare kaca uu saameeyay dadkan ay u barteen qiimihii raqiiska ahaa. Dhanka kale, ganacsatada ayaa nala wadaagay in kalluunka yar ee hadda la helaa ay kala qaalisan yihiin.
Malaay macnaha xilliyadiis mar waa imaadaa, marna waa la waayaa. Marka hadda waxaa soo dhow xilligii oo la waayi soo dhow, waayo macnaa maya weliba hadda xoogaa dhaqaaqa leedahay suuqna, hadda waxay dhaqaaqa leedahay xilli oo hadda waxaa soo dhow oo zak la waahayo noocaan saan kan hadda dambiri Allah ma arkaysid. Sidoo kale maa baalleeda camal ma arkaysid. Waxaa soo bilaabanaya khashaar malaa Allah jiro iyo macnaa shiiraan sumeen tartaba buuraad iyo ceej maana isib xilliga waqtigaas waay. Kuwaas macnaa wax tayo male, suuq saan dhiig ma saan camal male. Malaas macnaa fresh waa dhiig dhan malabo malaay fiilada dhiig male. Wallahi hadda saaxiibkii hadda macnaa hadda waxawaaye xoogo macnaa biciis waa sareeya. Kiilada yumbi shalay camal shalay oo kale macnaa waxaa la gaday $2.50 iyo $2.25. Hadda maanta haddaa weysa $3.50 waada. Khaali waa saaxiibkii. Dadka soo doonaya markay kawaanka sac ama hadda markay imaadaan hadda maxaa yaal kawaanka macnaa kawaan kale ma jiro, intan kawaan makaa jiro badan kaa jirto, intan macnaa waxaa kaa jiro macnaa isbartiiba kaa jirto kawaanka in intaan la waa. Marka qofka doonta ma asaab qancaybo wixii la yidhaha beec $20 waaye halka xab biris oo lagu kaa jiri $6, $7, 25 u tagaa, mar 20 u tagaa, mar macnaa hadba si waa macnaa suuqa leewaay.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Salaad oo ku magac dheer Masaay. Alxamdulilah, wax soo saarka badda sanadkan xoogaa aad u yara liitaa, inkastoo hadda xilli cadda ee lagu jiro, inkastoo xilliga deerta hadda loogu bartay wax soo saarka fiicnay oo hadda aad u sii liito oo alxamdulilah saasay tahana kama aanan raga dhigin, laa taqnatu biraxmatillah waaye. Waa alxamdulilah, waan rajaynaynaa mugdigan wax soo saarka in ataan iyo in ka badan. Waa xilligii lagu xisaabtamayo oo keliya hadda wax dheefka alxamdulilah way dambeyso. Hadda mugdigan hadda soo socda lagu xisaabtamaa. Badda haddaan nahay annaga waxaan naqaan caddi iyo mugdi. Caddida waa xoogaa doomo ka shabaagaha iyo waxaan aan iska habaysanaa, matooradii olyada waxaan ka bedelnaa. Inta badan caddida ma shaqeyno oo wax soo saarkeeda aad iyo aad u liita. Mugdiga inta badan wax soo saarka badan yahay. Xilliga deertana insha Allah waxay ku aadan tahay mugdigan hadduu Ilaahay karaa noqdo. Kasoo wax soo saarka hadda aad iyo aad isagoo u liito, alxamdulilah hadda kiilada malayga waxay maraysaa 2.5 yumbiga, jaadarkana wuxuu marayaa 1.7. Alxamdulilah, hay waa meesha hadda ugu macquulsaneed ay maraysaa. Hadda saas wax soo saarka u liitana alxamdulilah oo malaygana saas ay tahay isku jaban yahay. Waa raqiis hadda waxaa lagu tilmaami karaa hadda raqiis oo 2.5 hadda meesha ugu hooseysa ugu macquulsan waay oo dadka inta badan ay ku wada qaadan karaan, oo nin dhaqaale haystay mid ah aan haysanba waa u wada sameeyin. Hadda alxamdulilah meel dhexaad u joogaa.
Raqiis waxaa lagu qanciyaa maanta raqiis yahay, waxaa la raqiis waa ogyihiin mogtahay, laakiin waqti khalaas yahay iigaab dareemoyna malaa jiray mogtahay, kaasoo qanacaan dadka xilliya camal maleelay, xilliya maleelay haddaa jirta xilli xishkuleelka xishkuleel haa waa la helaa xilliyaas, waa la helaa malaa khash camal suumaana waqtigaas.
Sare kaca suuqa ee kalluunka ayaa laga dareemayaa suuqyada Muqdisho, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa uu qaaliyoobayo, iyadoo dadkii iibsan jiray uu aad u saameeyay.